Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay in meesha ay ka saarto xafiiska u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya oo la yidhaahdo UNSOM, taasoo micnaheedu uu yahay xafiiska go-aanka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ay ka gaarayso mar walbaba ay u hoos tagto. Xafiiskan muddo ayuu shaqaynayay tan iyo burburkii Soomaaliya. Markastoy Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya go-aan ka gaaraysana, waxay wax ka weydiisaa xafiiskaasi la yidhaahdo UNSOM oo wakiil uga ah Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Haddaba codsigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qotomaa in arrimaha Soomaaliya mar kastaba wax laga weydiin karo madaxweynaha oo isaga ah. Ilaa bisha 10aad ee Oktoobar ayuuna Xasan Sheekh u qabtay in xafiiskaasi Qaramada Midoobay ay xirto, Xasan Sheekh Maxamuudna toos arrimaha Soomaaliya wax looga weydiiyo, Soomaaliyana looga soo saaro chapter 7 ee noqotana dal madax bannaan oo dhammaystiran, go-aan walba oo Qaramada Midoobeyna ka jawaabi kara. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddaas ma lagu aamini kara, iyadoo weliba Qaramada Midoobay ay og tahay marxaladda dalku uu marayo? Qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. 2 sano ka hor, 15-kii bishii shanaad 2022, Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo haysata ciidamo awood leh, dhammaystiran, tababarkoodu u dhammaystiran yahay, qaarkood dalka ay ka maqan yihiin, iyagoo soo qaatay tababar qiimihiisu uu aad u weyn yahay oo runtii dalka iyo dadka faa'iido weyn ugu fadhiyey. Awooddaasi ciidan ee Xasan Sheekh lagu wareejiyey 2 sano ka hor, maanta maxaa ka dambeeya? Ciidamadii aaween? Aaween ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Farmaajo uu Xasan Sheekh ku wareejiyey? Yaa nool? Yaa dhintay? Yaa cararay? Yaa baahan? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ciidamadii Xasan lagu wareejiyey 2 sano ka hor xilligan iyo xaaladooda. Rajadii laga qabay dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda 2 sano dhammaysatay, dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen, maxaa ka hirgalay? Maxay ku fashilantay? Maxaa khasaare ah? Maxaa faa'iide ah? 2 sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka eegi doonaa nuxurka waxyaabo hadday hirgaleen, hadduu faa'iido gaaray, hadduu khasaare keenay, intaba qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Anigu waxaan ahay wariye soo gudbiya waxaa ku qarsoon daaha gadaashi. Wixii qarsoon ayaan anigu shaaca ka qaadaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahani Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday in meesha laga saaro xafiiska u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Markastoo Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ay wax ka ogaanayso, dowladda Soomaaliya lama soo xiriirto, waxay la xiriirtaa xafiis u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi xafiiskaasi hala baabi'iyo, ha la xiro ka hor bisha 10aad Oktoobar 2024. Wax alla iyo wixii waktigan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ay ka gaaraysana wax laga weydiiyo madaxweynaha, oo aan ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay warqadaasaa loo diray, go-aan bay gaari doontaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: madaxweynaha talada dalka haya xilligan ma la sii karaa kalsooni intaa leeg? Qaramada Midoobay ma ku aamini kartaa dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Go-aanka Xasan Sheekh ma ka hirgeli karaa xafiiska Qaramada Midoobay? Ma haystaa kalsooni isugu jira federalism, shacab iyo weliba saamiley siyaasadeed? Qaramada Midoobay ma qaadan kartaa madaxweynaha waayey kalsoonida shacabka Muqdisho inay maanta u ogolaato in arrimaha Soomaaliya keligii wax laga weydiiyo, Soomaaliya laga soo saaro chapter 7? Muxuu yahay chapterkaas? In Soomaaliya aynan hadda hoggaankeeda kalsooni lagu qabi karin. Qaramada Midoobay taasaa naga taalla, in hoggaan walboo Soomaaliya yimaada aan lagu kalsoonaa karin oo Qaramada Midoobay aynan aamini karin madaxweynaha federaalka hogaaminaya. Sidaa darteedna burburkeennii kadib waxay Qaramada Midoobay noo samaysay xafiis noo qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay, oo markay Soomaaliya go-aan ka gaarayso ama xaaladda Soomaaliya inay ogaato marka ay rabto, xafiiskaasi la xiriirtaa.
Dowlad kastoo timaadana lama xiriirto. Xafiiskaasi wuxuu yidhaahdo ayay Qaramada Midoobay qaadataa. Marka hadda in dowladda Soomaaliya toos loola xiriiro ma xuma, waa 100% wax wanaagsan weeye. Soomaaliya inay ka gudubto chapter 7 oo ay noqoto dowlad dhammaystiran oo madax bannaan, dalkeedana Qaramada Midoobay xaggiisa uu ka noqdo dal madax bannaan oo go-aanka isaga gaari kara, ma xuma, waa taageerayaa. Balse qofka talada dalka hadda haya ma lagu aamini karaa? Ma haystaa kalsooni shacab? Ma haystaa kalsoonida federaalka Soomaaliya? Xasan Sheekh federalismkii waktigan ma ka haysataa kalsooni buuxda? Ma ka haystaa? Maamul goboleedkee maanta ku kalsoon Xasan Sheekh Maxamuud? Shacab ku kalsoon ma jiraa? Ha sheegin. Ummaddii Muqdisho ayaaba qaati taagan, dadkii Muqdishoa wada ooyaya, war qabuurihii uga daba tegay xitaa dadkii. Baraka, dhibaato, ummad Soomaaliyeedoo dhagaha laga furaysto, qoray caaradii oo loo adeegsado bulshadii, in maanta Qaramada Midoobay ay toos u aaminto Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma qabo, mana astaahilo. Anaa ku sheegaya, sababtoo ah ma haysto kalsooni maanta lagu aamini karo madaxweynaha. Marka aniga waqtigan in xafiiskaasi inta laga gudbo Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni la siiyo anigu ma qabo, laakiin inay Soomaaliya si madax bannaan loola shaqeeyo aadaan usoo dhaweynaya. Laakiin hoggaankeedii hadda ma haysato, hoggaankeedii hadda ma haysato. Hoggaan maanta Soomaaliya lagu kalsoonaan karo oo dhammaystiran oo maanta ummad Soomaaliyeedna dhibaatada ka saari karo, Qaramada Midoobay ay ku kalsoonaan karto, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Xasan Somaliland gacan kuma hayo, Puntland waa ka tagtay, Koonfur Galbeed kalsooni kama haysto, Jubbaland warkeed badaa. Dadkii Muqdisho uu ka dhashay ee Hawiye ayaa ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa waaya marka qofka maanta Qaramada Midoobay intuu wakiil uga noqdo Soomaaliya maanta mateli kara? Ma Xasanaa u qalma? Jawaabtu waa maya, uma qalmo. Markii runta laga hadlo, xaqiiqdana waxay tahay maanta marxaladda la joogo marxalad Xasan Sheekh Maxamuud lagu aamini karo kursigaasi ma aha. Soomaalida in runta laisu sheegaa muhiima. Marka aan aragno horta jawaabta ay Qaramada Midoobay ka bixiso. Waxaan haysano waa ilaa bisha 10aad ee Oktoobar 2024. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa kula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii runta la rabo, dalkan ciidan xoog lagu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasaa lagu wareejiyey, tababarkoodu uu yahay tababar aad u qiimo badan oo runtii ummaddana wax u qaban kara, dalkana wax weyn usoo tari kara. Ciidamo badan buu noo tababaray. Ciidamo ayaa tababar ku maqnaa oo kor u dhaafayay ilaa iyo 5000 oo ciidan oo Eritrea naga jiray markuu Farmaajo baxayay. Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ee ugu dambeeyey ciidamadii waa liqay, waa baabi'iyey, wuxuu ka dhigay mid uu ku mishimo xerooyinka ciidamada lagu laayo Shabeellada Dhexe, Galguduud. Hadda cadow weeraray ama dagaal ay galeen xitaa kuma dhiman ee waa la mishimay ama waa la shirqoolay. Inta Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ciidamadu naga laayay nagama aysan dhiman 15 sano ee lasoo dhaafay. Waa ciidamadii uu labada sano ku laayay. Askarta markay dagaal galaan waa ku dhiman karaan, anigu dood kama qabo, laakiin ciidamada aan ka hadlayo, saraakiisha aan ka hadlayo, waa kuwa xerooyinkoodii cadowga afka loo geliyey oo laga mishimay xafiisyo ka mid a xafiisyada dowladda. Xasan Sheekh dowladnimadii Soomaaliya iyo weliba ciidankii qaranka 2 sano liqay, wax aan gacan ku hayno haba yaraatee malaha. Qaar dhintay, qaar cararay, kuwa darxumo ay haysato, foolxumo tii ugu darnayd buu tusay ciidamadeennii qaranka. Waa kuwii baahnaa oo aan halkan ka tabinayay, waa askartii ku jirtay xitaa goobaha Shabaab lagula dagaalamayo, kuwii ooyayay baahi awgeed bay carruurtaydu u baaba'ayaan, kuwii lahaa bishii lasoo dhaafay ahaayeen. Sidoo kale weli ma dhicin in buskud iyo lowskii ciidamada ay cuni lahaayeen. Hadda waa buskud iyo lows dowladda liqda, waa dowladdeed. Yaa gatay? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad lowskii iyo buskudkii ciidamada ka cunaysa, baahida fiir intay marayso, baahida intay marayso arag, ayay noqotay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Weligay waa ii dhiman tahay intaan Farmaajo arkayay, weligay ma arag saraakiil ciidan oo lows iyo buskud ay ciidamadu leeyihiin dhacaya. Marka bal mushaarkii iskaba daayay, lowskii iyo buskudkii ay cunayeen ciidamadii baa la waayay. Fadeexad iyo ceeb, askartii gacan laguma hayo.
Fashilkii ugu xumaabay ciidamadu marayaan, waa laga fiirsan waaye. Bal mustaqbalka 2da sano ee soo socota Xasan duusaan kusii joogo, wax badan oo kaa yaabiyana waad arkaysaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha iyo wax alla iyo wixii soo gudboonaadaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo, oo haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.